Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah:
Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Guriceel iyo sidoo kale degmada Maxaas.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.
Dowladda Maraykanka oo soo faragelisay khilaafka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax lala beegsaday ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed.
Duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo.
Dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay doorashadii ka dhacday waddanka Kenya. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadka 2022-ka. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar iyo Mustafa Cali Cabdu.
Aynu ku bilownay inta u dhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo sidoo kale degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda dadaalo lagu xakameynayo dilal siyaabo kala duwan 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay, kuwaas oo gaaraya ilaa afar qof. Waryahayaga Mustafa Cali Cabdo ayaa inoo soo koobaya.
Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Maxaas iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xiisadan ayaa waxaa ka dhalatay kadib markii laba askari oo ciidamada dowladda oo gadood ahaan ay uga baxeen deegaanka Teedaan ay dadka deegaanka ay ku qaldeen inay Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Iskoormaad kooban oo ka dhacay deegaanka ayaana sidoo kale sababay dhimashada saddex qofood oo laba ciidamada dowladda yihiin iyo qof xoola dhaqataa. Maleeshiyaadka cadhaysan askarta dilka geysa ayaana saaki iyagana qof kale oo xoola dhaqataa waxay ku dileen xuduudda Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, waxaana saaka halkaasi ka jira xiisad colaadeed oo labada beelood u dhexayso. Wadarta dhimashada ayaa haatan maraysay ilaa afar qofood, sida dadka deegaanka warbaahinta Hiiraan Weyn ay u sheegeen. Ciidamada dowladda ayaana saaka ku baxay goobaha ay kasoo cusboonaadeen xiisada labada maleeshiya beeleed, kuwaasoo la doonayo in xal degdeg ah laga gaaro. Ciidamada dowladda ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey wada howlgalladii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo. Ciidamada dowladda ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey wada howlgalladii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas ee la geeyey ciidamadii ugu badnaa ee 21aad iyo 27aad iyo ciidamada Danab. Dhinaca kalena, Cali Guudlaawe ayaa lasoo warinayaa inuu ku wajahan yahay degmada Burburda ee gobolka Hiiraan. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in isaga iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Dabageed ee halkaasi ay kasii aadi doonaan deegaanada degmooyinka ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab. Waxaa warkan sii xoojinaya in la diyaariyey diyaarad helikobtera oo mas-uuliyiintan furimaha dagaalka geen doonta, saacado kadibna dib ugu soo laaban doonaan. Shalay waxaa dagaalka ku biiray taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Towane Axmed Gure. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana saraakiisha ugu mahadceliyey xogogaalnimada iyo qorshaha joogtada ay la garab taagan yihiin ciidamada howlgalka u socota, taasoo guulo wanaagsan in laga gaaray. Warkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey Al-Shabaab lagala wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan dadaalkii howlkarnimada uu sameeyey, isagoona ku bogaadiyey guulaha waxtarka leh ee la gaaray. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana warbixin guud ka siiyey xaaladaha deegaanada halka uu colka joogayo, sidoo kale baahiyaha ka jira deegaanada laga saaray Al-Shabaab.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2021-2022 ee fasalka 12aad.
Wasaaradda ayaa ku dhawaaqday natiijada rasmiga ee imtixaanka la qaaday, waxaana sanadkan imtixaanka ku dhacay arday badan oo ka yimiday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo imtixaanka lagu qaaday. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay tirada ardayda dhacay iyo inta gudubtay, waxaana sidoo kale la shaaciyey magacyada 10-ka arday ee ugu sarreeya imtixaanka shahaadiga ee xukuumaddu sanadkan qaaday. Gobolka Banaadir ayaa sanadkan ku yeeshay lix arday 10-ka arday ee ugu sarreeya imtixaanka guud ee dowladda, waxaana kaalinta koowaad galay arday ka socday gobolka Banaadir. Sida ay wasaaraddu shaacisay, imtixaanka waxaa ku dhacay arday gaaraya 1143 arday oo 1100 ka mid yihiin ardayda gobolka Banaadir.
Markii la fiiriyo ardayda iyo kaalimaha sida ay u galeen, shaxda 10-ka arday ee ugu sarreyso fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka, kaalinta koowaad waxaa galay Khaalid Cabdulaahi Maxamuud Nuur oo ka socdo iskuulka Iftiin Warta Nabadda oo gobolka Banaadir ku yaalo. Wuxuu keenay 92.686. Kaalinta labaad waxaa galay Xuseen Axmed Xasan Cali, wuxuu ka socday dugsiga Dhama Yaasin Cartan ku yaala gobolka Banaadir, wuxuu keenay 92.71. Kaalinta saddexaad waxaa galay Faaduma Ibraahim Cabdulaahi Aadan oo dhigata iskuulka Khadiija Model, wuxuu ku yaalaa gobolka Banaadir, waxay keentay 92.57. Kaalinta afraad waxaa galay Shukri Faarax Ibraahim Nuur, waxay ka socotaa ama dhigataa dugsiga Nasrudiin oo ku yaala Hirshabelle, waxay keentay 92.14. Kaalinta shanaad waxaa galay Huda Cabdulaahi Cabdi Cumar, waxay dhigataa iskuulka Turkish Macaarif oo ku yaala gobolka Banaadir, waxay keentay 92. Kaalinta lixaad waxaa galay Cabdirasaaq Maxamed Cumar Axmed oo ka socda iskuulka Alfaaruq Ceelasha oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu keenay 91.97. Kaalinta toddobaad waxaa galay Naciimo Axmed Maxamed Faarax, waxay ka socotaa iskuulka Alcimra International oo ku yaala maaragtay gobolka Banaadir, waxay keentay 91.94. Kaalinta sideedaad waxaa galay Maxamed Cabdiweli Maxamed Dubbad, wuxuu ka socdaa iskuulka Buulwale oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, wuxuu keenay 91.93. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Axmed Cabdiraxmaan Axmed Warsame, wuxuu dhigtaa iskuulka Camaara oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu keenay 91.86. Kaalinta 10aad oo ah ardayga ugu dambeeya 10-ka ardayga ugu sarreysa imtixaanka waa Maxamuud Xasan Cali Wardheere, wuxuu dhigtaa iskuulka Dhama Yaasin Cartan ee ku yaala gobolka Banaadir, wuxuu keenay 91.76. Wasaaraddu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa guud ahaan ardayda gudubtay, gaar ahaan ardayda ku jirta 10-ka kaalmood ee ugu horeyso. Sida wasiirkeenu sheegayna, wasaaraddu waxa ay siin doontaa deeq waxbarasho.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Diyaarado dagaal oo loo malaynayo inay leedahay dowladda Maraykanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay duqeymo diyaaradeed ay ka geysteen deegaano hoostaga degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana duqeymahaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku yaala meel u dhow tuulada Nuungare oo hoostaga degmada Owdheegle, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Xogaha leelayo waxay sheegayaan in duqeymaha qaarkood lagu burburiyey mootooyin ay lahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale dadka deegaanka duqeynta ay ka dhacday markaasi ay sheegeen inay si weyn u maqleen dhawaqa madaafiicda duqeynta. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee gobolka Shabeellada Hoose ayaana weli ka hadlin duqeynta diyaaradeed ee ka dhacday gobolkaasi iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Maraykanka ayaa dhowaan dib u bilaabay duqeynta uu ka fulinayo gudaha Soomaaliya, waxaana dhowaan laba duqeymood ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo hoostaga degmada Matabaan.
Qarax ayaa waxaa lala eegtay ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena waxaa jira khasaaro. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Khasaare isugu jira dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay qarax deegaanka Washaaqo oo ka tirsan gobolka Bakool, islamarkaana xiga dhanka xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa New Police. Qaraxa oo amiinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday gaari ciidamo ka tirsan kuwa New Police xilli ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana qaraxa ku dhintay ilaa iyo laba askari, halka in ka badan shan kale ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ayaa qaraxa kadib furay rasaas fara badan, intaasoo aan weli la shaacin khasaaraha kasoo gaaray dadka shacabka, waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamada New Police ay sii wadeen howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. Dhowr jeer ayay ciidamada New Police qaraxyo lagula eegtay deegaano ku yaala gobolka Bakool, waxaana la sheegay in maamulka dowlad deegaanka uu soo kordhiyey ciidamada ka jooga xuduudda gobolka Bakool kadib weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Maraykanka ayaa faragelin markaa soo farageliyey khilaafka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee ka taagan deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Wafdi ka socda dowladda Mareykanka ee iskugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ee dhowaan yimid magaalada Hargeysa ayaa wada hadallo ay doonayaan inay ku dhameeyaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah. Mas'uuliyiinta xisbiga ayaa maanta kulan la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo kala hadlay sidii loo dejin lahaa xiisada siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. War ka soo baxay hogaanka sare ee xisbiga Wadani oo kulanka lagu faahfaahiyey ayaa lagu sheegay in wafdiga ka socda dowladda Mareykanka ay kala hadleen qodobo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee waqtigan ka taagan Somaliland iyo dhibaatadii ka dhacday shicibkii ahaa ee banaanbaxa nabadgelyada sameynayay. Aqoonsiga Somaliland oo ah qadiyad ummadeed kaasoo dadka Somaliland ay ku mideysan yihiin, mana quseyso siyaasadda gudaha ah ee aan u kala qaybsanahay. Mar weliba xisbiga Wadani wuxuu diyaar u yahay khilaafka jira sidii xal siyaasadeed oo wadahadallo iyo dhexdhexaadin ku yimaada, kaasoo xisbiga muhiimad siinaya xal kasta oo ay horkacayaan dadkeena. Wafdiga siyaasiyiinta iyo saraakiisha iskugu jira ee ka socda dowladda Mareykanka ayaa hore ula kulmay madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, iyagoo kala hadlay sidii loo dhammeyn lahaa xiisada u dhexeysa xukuumadda iyo mucaaradka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Mucaashaqiinta kubadda cagta, kusoo dhawaada xubintii sboortiska ee warka duhurnimo. Qodobada aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona wiilka dahabiga ee kooxda kubadda cagta ee Everton Gordon ayaa waxaa xiiseynaya kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana loo sheegay adduun lacageed oo gaaraya 50 milyan oo euro inay miiska soo saaraan, halka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay kusii hunguubayso wiilka Portugal ee Manchester City Bernardo Silva, waxaana loo sheegay inay iska bixeen adduun lacageed oo gaaraya 100 milyan oo euro haddii xidigaasi ay doonayaan. Chelsea waxay kusii dhawaanaysaa inay la soo wareegto wiilka Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Waxaa heshiiskaasi ama saxiixaasi ama xiisaasi kusoo biirtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxyaabaha kale sportska xilligan ka taagan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Blaugrana waxay wajahaysaa culays ku aadan diiwaangelinta Jules Kounde oo dhowaan ay kala soo seexatay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Manchester United waxay xiiseynaysaa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid ee wadanka Brazil u dhashay, waxaana lagu qiimeeyaa adduun lacageed oo gaaraya 42.5 milyan oo euro. Mudaharaadyo waaweyn ayaa ka soconaya wadanka Ingiriis, gaar ahaan magaalada Manchester, waxaana taageerayaasha dalbanayaan in kooxda dib u dhis lagu sameeyo. Xubintii sportska ee barnaamijka ama warka duhurnimo maanta halkaas dhegeystayaal inoo joogto.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Bal markana dibadda.
Qodobka u door karoon akhbaaraadka dibadda waxa uu noqonayaa safaaradda Maraykanka ee Kenya ayaa ammaantay dadka Kenyaanka ah sida nabadda ay ugu codeeyeen, waxaana ay ku boorisay dhammaan dhinacyada inay ka shaqeeyaan sidii xasilooni loogu dhammayn lahaa wixii tabasha ay haray. Waxaa intaa ku dartay in safaaradda ku dhawaaqista William Ruto inuu yahay madaxweynaha la doortay ee Kenya inay tahay mid muhiim u ah hanaanka doorashooyinka waddankaasi. Safaaradda ayaa codsatay hogaamiyaasha siyaasadda inay sii wadaan boorinta taageerayaashooda, sidoo kalena inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadda, ayna ka fooljignaadaan rabshadaha lagu guda jiro rabshadaha inta lagu guda jiro arrimaha la xiriira doorashada. Ruto ayaa waxaa lagu wada ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada, islamarkaana waxaa marki intaa dibadeed waxaa bilowday mudaaraadyo, sidoo kalena waxaa bilowday banaanbaxyo lagu taageerayo. Sidoo kale safaaradda waxay tilmaamtay inay muhiim ay tahay in guddiyada doorashada inay hubiyaan islamarkaana wax walba nabad iyo wadahadal lagu dhameeyo.
Warkii duurimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.